Boos Baas waa khasiis gabdhaha duuba. Tanuu duubay oo tanuu duubay oo tanuu duubay oo tanuu duubay oo tanuu duubay, kulligood waa duuban yihiin. Gabdho Soomaaliyeed oo 15 gabdhood gaaraya ayuu duubay. Waa kuwan oo waa kan oo waa tan oo waa tan oo waa tan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Fadlan waxaan ka codsanaya channelka inay subscribe saarto, furanka gambaleelka, soo noqoto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo barnaamijka Boodhari. Kusoo dhawaada xarteeda caashiqa, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Daalinka Ilaahay ka furtay ee Boos Baas la yidhaahdo, ee labada gabdhood ee masaakiinta madaxa isu geliyey, ee xaaskii uu qabay, gabadhii uu qabay, waa Muna Muhiim, waa gabadhii uu qabay, gurigeedii intuu tegay telefoonkeedii soo xaday. Waxa weeye passwordka gabadha telefoonka iPhoneka ugu xidhan isagun baa garanaya. Gabadhaas Muna waxay haysataa carruur agoon ah. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Macnaha mararka qaarkood waxay is odhanaysaa, war waxa kan niyahow rag maaha, yaa intuu qabto warshad warshad gebigoodaba geliyo, saa u suqaariyaan oo qasaac ka dhigo carruuraha yar sida lagu nafaqeeyo. Ragga qaarkii rag maaha kuwaasi. Nimanka qaarkood ila nin iyo nin rag ah labay kala yihiin, nin iyo rag labay kala yihiin. Qaar badan oo niman ah oo shaar iyo surwaal sita oo waxa weeye magarasayay dee magaca iyo muuqa iyo maktuub bay ka siman yihiin, laakiin raggu karti iyo dadnimo iyo raganimo iyo indheergaarnimo isdheer yihiin. Boos Baas sawirkaad arkaysaan, ninkan madaxa abeesada ah leh, gabadhii xaaskiisa ahayd ee Muna Muhiim ee uu qabay ayuu intuu gurigeeda tegey telefoonkeedii xaday, ayuu gabadh kale oo ay ishayeen telefoonkeedii u furay, oo caruur uu adeer u ahaa oo xaaskiisu dhashay oo agoon ah ayaa social media sidaa loo wareejinaya. Waxa sameynaya waa Boos Baas. Waxaa kaga daran ninkan nin miskiina baan moodi jiray. Ninkaa waxaan u haystay nin miskiin ah oo Ilaahay yaqaan oo magaraysahay af gaaban. Anigu munadaa ba sooran jiray, iyadaaba kulul oo bismillahi raxmaan raxiim, warar may garaysahay aakhiro u dirtaa. Show balaayada abeesada aamusan bal iyo abeesada magaraysahay shuuqda iyo tan aamusanta. Shuuqdaa la qaatay dee, hadday shuuqdo waad dareemaysaa meesha in bahal ku jiro, moogtahay, neefsato. Laakiin abeesada aamusan adigoo ag maraya isleedahay meeshan waa dhul, waa ku rugaysa. Waa abeesa aamusan wey. Gabdho Soomaaliyeed buu duubay. Inta gabdhood uu duubay iyo sawirada aan arkay iyo fiidiyoyadaan arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada dhagood baa intaa idin lekaanaya. Bal daawada, waa kan. Tan kowdha waa gabadh Soomaaliyeed oo miskiin ah oo Africa joogta ayuu duubay. Gabadha fideogu u furayaa, fideoga markuu furo halkaasuu ka duubaya, screenshot buu ka qaadaya. Tanna waa gabadh kale. Baladeeg, intaasuu la soo baxaa, intaa madaxa maa madaxaa gungumaha wajaha la soo baxaa. Markaasuu kaamirada dayga baa wuxuu isleeyahay kaamirada iska qari buu isleeyahay. Tanna baleega, waa gabadh kale. Tanna eega. Waxaas oo fiidiyowya ah oo sawiro ah ayuu gabdha Soomaaliyeed ka duubay. Gabdhahaasi Africa u badan yihin. Dumarkuna waxaa cajiiba, ninku markay arkaa ama fanaan ha noqdo ama youtuber ha noqdo ama magaraysaye jilaa ha noqdo, ninkuba mar haddii magaciisa la sheeg sheego oo magaciisa sida roob la dhacda sida ama wadaad ha sheegto, xitaa kuwo badan oo khamiisiisita baa jira moogta eegay oo gabdhaha aakhiro u dira. Marka ninkuba hadduu waxaa sheegto, sida roob la dhacdaysaa ugu soo yaacaan. Ninkaasi gabdhaha Soomaaliyeed buu duubay. Ilhaan iyo qofta liyaado Muno Minkiimna ninka isku diray ee dabka kala dhex dhigay ee waxa weeye labadaa gabdhood baa cawradoodii iyo sharaftoodii iyo caruurahoodii dibadda soo dhigay, ee waxa u qarsoon qofka bini aadamka brefadka u aan cidino la ogeyn maanta social mediaha ay u yaacayaan. Ninkaas hadda wuxuu galaaftay xitaa gabdhihii isaga la soo xidhiidhi jiray ee qofka caadiga u haystay ayuu galaaftay, sababtoo sawiradani waa sawiro dad kale gacantooda ku jira, isaga gacantiisa aan ku jirin. Waktigan hadda idinla hadlayo.
Sawiradan aan daanu waan qariyey ile gabar Soomaaliyeed cawradeeda halkaan uma soo dhigay, gungumahan aan soo dhigay, abeesadan madaxeeda aan tusayo baan soo dhigay mooye, intii kale waa Daahir iyo Shamis wey. Intaasaa meel walba lala yaacayaa. Gabdhihii Soomaaliyeed waa 15 gabdhood miyaa intaa dee magaranaysaaye? 15 waaba ka badan yihiinba weliba dee gabdho yaryar maba ahaba. Gabadha yar waxaa la oran karaa waaba bismillahi raxmaan, ma fahamti? Murugooyintii baa ku jira uu ninkaasi sidaa u galay oo intay aamineen, qof islaama u qaateen, la sheekaysteen, jacayl uga sheekeeyey, maqmaq uga sheekeeyey, qalbigii kala baxay, ayuu waxa weye screenshot iyo videoyo ka duubay oo social mediaha dee mobilkiisu ku haystay. Ileen waxaa la yidhi balaayo intay kaa maqan tahay qeyrkaa bay ku maqan tahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa ninba xadhiguu xidho barkii ku xidhan. Haddaad qof lugoysid ood qof dhibaataysid oo gabadh miskiina oo ilmadow ah oo ku aamintay intaad sawirra ka qaadid social mediaha aad maqanaysayay, dee adeer haddaad gabadh social media dhigto, adigana waa lagu soo dhigay. Annagu hadda marka isagii gungumihii baan madaxiisa soo dhignay, sawiradaasoo badan iyo qaar la duubay iyo magaba iyo hoog dhibaatada uu ninkaasi geystay waxay galaafatay gabdho Soomaaliyeed bay hadda galaafatay, oo laga yaabaa social media in la soo dhigo, laga yaabaa ile waxa aniga soo gaadhay cid kalena waa gaadhay, waxa aniga gacanteeda soo galay cid kalena gacantooda waa gashay. Inkastoo anu de intii markaa aan arkayo ku war Ilaahay ka boqo, waxaan waa haween, waa dumar, waa caar, waa hooyooyin, waa hablo. Ilan gabadh kasta oo Soomaaliyeed waa hooy. Aakharkeeda sunanka Ilaahay waxaa ka midaba dee gabadhi sideedaba maxaa loo uumay? Dee inay hooyo noqoto. Dee gabadhi ha yaraato ha weynaato, hooyo un bay ku dambaynaysaa, waa hooyo un. Ama 2 jir ha noqoto ama 70 jir ha noqoto, waa hooyo un. Ninkaa marka habaarka qaba eed madaxiisa aragtaan waa ninka Ilhaan Xarago iyo Munana masiibada kala dhex dhigay. Telefoonka xaaskiisii uu qabay oo carruurta ago wax kasta waxaa ka daray ilmo yaryar oo agoon ah ya ayuu waxa weeye mobilka ku jiray. Oo Ilhaan Xarago markaanu la hadalnay oo niri Ilhaanay, Ilaahay ka baq, gabadhaasi waa gabadh miskiina, waa qabsoontay walaalay, adigana dee gabadh walaashaya baa tahay, waa aniga iyo Cimraan, gabadhanna waa gabadh walaashaaya, adiguna gabadh walaashayaa tahay, shaydaanka iska naara, yaa laydinka faa'iidaysan, dumar baa tihiin, ma fahmaysaa? Kuwo hore oo dee nin gabadh social media soo dhigay waaba kaa dee dagaal baaba ugu jirnaaba, annagaaba u taaganba. Laakiin dee idinka haddaad social media soo dhigaysaan dumarow, dee waa dhibaato walaal, shaydaanka iska naara. Ninka sawirada iyo fiidiyoyada qaaday waa Boosbaas. Ninka guriga tegey ee telefoonka furay ee Ilhaan intuu kaxaystay guriga la tegay Muno ee telefoonka passwordka hayay ee furay ee qaybinaya waa Boosbaas. Shalay waa u doodaynay Boosbaas markii ninkii halkaa joogay habaarqabaha ahaa, waxa weye ninkaa miskiinkaa baan laynay aamusanay, waxa weye dhacayo, waa garab taagnay bishii 12aad naasaha ka garaacay ninkaa. Laakiin waxaan soo ogaanay hablab iyo gabdhabi isma maqasho kadabkoodii dumar waxaa jaray Boosbaas. Tii dumar ahayd waxa aakhiro u diray baan kuri waa Boosbaas. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waxa aan arkay wax qof bini aadana uu arki kara maaha baan. Khalkhal baa heesta waxaa soo xasuusanaysaa, khalkhal nagu beer, khalkhal baa kugu abuurmay. Aakhiru u diray waa masiibo loo soo diray gabdhaha Soomaaliyeed. Marka ninka naagtii uu qabay telefoonkeedii intuu baadhay gabadh kale u geeya social media soo dhigay, madamiir buu leeyahay qofkaas? Gabdhihii kale ee la hadli jirayow, dumarkii la hadli jirayow, eegey, walahi war baa idin yaal. Boos Baas dumarkii la hadli jiray ee kaamirooyinka u furayow, wallaahi war baa idin yaalla, war baa idin yaalla. Waxaan hadda cid u muujinayo, cid usoo bandhigaya ma jirto, laakiin wuxuu marba hadday gacantaada ka baxaan oo gacantii qofkii gacantiisa ka baxaan waa allow sahlu. Iska daa wax kale, hadalkaa ammaanaa, hadalku intuu afkaaga ku jiro oo aanu kaa soo bixinin ayuunbaad u talin kartaa, laakiin haddii uu afkaaga ka soo baxo waa arkaan jira qaad wey. Cid allaale iyo ciddii Doonto ayaa qaadanaysa. Marka Boos Baas gabdhihii la hadli jiray, Allaha idin naxariista baan leeyahay. Musiibaa la hadasheen, inkaarqabaa la hadasheen, waxaan Ilaahay aqoon baad la hadasheen. Ninka gabadhiisa iyo xaaskiisa ka xishoon waayey ee carruurta adeerka ahaa, agoonta ahaa, telefoonka gabadhiisa intuu qaatay, gabadhiisa iyo cawradeedii qaawan tahay dibadda wareejinaya, idinkana abaal idiinma gelayo, dumarow. Tag labaad, madaalinkaanu idinka celinaa iyo qofka xun ee sawiradiina suuqa iyo dibadda soo dhigaya, mase idinka haweenka ah, dumarka gabadhu sutay gabadha kale ka nici jirtay sharafteeda iyo karaamadeeda? Ila waxaan waa dumar. Anu hadda ma ogolin nin dhalinyaro ah in la ceebeeyo, sababtoo nin baan ahay, waa dareemaya nin ceebtiisa. In nin la ceebeeyo oo halkaa lasoo dhigo nin dhalinyaro ah oo la dulmiyo oo dhibaato loo geysto, anu kuma raaxaysanayo, sababtoo anugu nin baan ahay, waa dareemaya ninkaas wuxuu dareemayaan dareemaya. Idinku dumar oo marka maxaa u dareemi lahaydeen? See nin idinka dhex faa'iidaysan karaa? Muno iyo Ilhaan ninkaa isku diray, shaydaanka isku diray oo Boos Baas intuu gabadha gacanta qabtay gabadha kale gurigeeda geeyey ee yidhi, "Nakeen tii baan soo baaranaynaa, gurigeedaan tegayna." Gabadhaas carruur agoona bay haysataa oo yar yar. Ciyaalkeedii waxay leeyihin, "Hooye, anaga sawiradeydii waa suuqaya." Bal Ilaahay baa idinku dhashay, qiimey. Bal hooyada ay daawanayso, qiimey ubadkaagii oo social media ayaa intuu gacanta qabtay oo guriga geeyey oo telefoonkii lasoo xaday baa telefoonkii buu passwordkii gabadhii furay. Baa muxuu furay? Maxay u geysatay Boos Baas? Gabadha way kala tag, waa kala tagnay bay tiri. Waa weydiin laa, maxaa khaldan dee baa ku dhargeyey. Wadanka waa kala tag daniin inaa weligeeda kala tegi jiray. Casallaha caalamuun iyo cusbana ma safarba ilaa Xaawiya Aadan baa la kala dareerayay. Wax kale oo aan u geystay ma jirto bit damiirkiisu ninkuu siiyey. Marka xaaskiisa, telefoonka xaaskiisa inuu cawrada gabadhii uu qabay ee u raaxaysay ee cuntada u karinaysay ee uu la noolaa ee waxa weeye uu ku degay ee nolosha siisay, ilan waa raxmad. Waxaan dumar waa raxmad wey, waa janno yar wey. Ninkii naag haysta oo guri waa janno. Haddaanay janno ahayn, janno adduunya haddaan ahayn, maxaa Ilahay isku kala abuuray? Nabiyullaahi Aadan calayhi salaam aabaheen maxaa keligii loo dayn waayey? Maxaa Xaawo feedhiisa looga jeexay inuu ku dego oo ku nasto? Oo 40 sannadood bay aabaheen hooyada israadinayeen. 40 year, 40 sannadood ba Xaawiya Aadan israadinayeen. Maxay isu raadinayeen haddaan la isu baahnayn? Tarankan iyo quruxdan iyo ubadkan la dhalayo, ubaxa la daawanayo, noloshan iyo deganaanshahan miyuu iman lahaa haddaan hawan jirin, haddaan hooyi jirin, haddaan gabadhi jirin? Gabadhii marka kuu raaxaysay ee xaaskaaga ahayd ee Ilaahay kugu asturay, Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi, "Midkiinba midka kale hu baan uga dhignay, hu dhar baa isu tihiin, waa laysu kin asturay." Baahidiinnii, shahawaadkiinnii, qamshaxqamshaxdiinnii, takaasurkii, khalkhalkii, wixii oo dhan baa lagu dejiyey, nafis baa lagaaga dhigay. Inan gumeed lafaha ka jiran oo aan dhaqan ummadda Soomaaliyeed meel aan ka soo gelin weyn noocaasoo kale waxaa la yidhahdaa inan gumeed la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday, kaasoo miro maan ragga Soomaaliyeed ku jira. Alcumuum, waxaan leeyahay sawiradan aad arkaysaan waa madaxiisii abees, madax abees waa ka waa gungume. Tan kow dhe, taana laba dhe, taana saddex dhe, taana afar dhe, tanna shan dhe iyo ka badan weeye. Inta sawir aad arkaysaa mid walba madaxiisa usoo dhiibanaya, gabadhuu screenshot ka qaadaya, video buu ka duubaya. Khara baa iyadii ula jirta, khara iyo akhaaqow. Sii sheergaray barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Gabadha miskiinta amunana waa laga gardaran yahay. Carruur yaryarna inaad social media la wareejiyo, cawro dumar la wareejiyo, ceeb wey. Boos Baasna waxaa leenahay isu naalle, nadal iyo how madaxa gungumaha le isu naalle. Khayr iyo barakaad rajaynayaa. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalkii Caftax Boodheeda leh. Tan iyo inta dib kulmi doono barnaamijkan barnaamij ku xiga, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabaadiino xertayda caashaqa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ayaamaha waynu kala maqnayn social media oo kala maqnay, laakiin hadda wixii ka dambeeya sheekadu waa update. Videoga ku xigana koocan ka hadli doonaa, kooco islaan koocaa oo diintii Ilaahay iyo culimmadii usoo dhigatay oo afka soo dhigatay oo waxbaba aan reebeynba. Meel walba kooco iyo shaydaan iyo ibliis. Bishii Ramadaan baa dhammaatay, ibliiskii baa lasoo daayey, koocadii baa lasoo daayey, jin iyo jaan oo dhan baa lasoo daayey, ummadda Soomaaliya wixii ka shaqaysan jiro o dhan baa lasoo daayey. Iftiiminta xaqiiqooyinka waa halkeedii. Tan iyo intaan dubu kulmi doono, waxaan leeyahay warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.